Bilaaban maayo, anaa inoogu furaya.
Sheekh Bilaal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، إلهي baa أولا سبحانه وتعالى mahad iska leh. Mar labaad waxaan aada ugu mahadnaqaynaa ummadda Soomaaliyeed, aad baan u salaamayaa meel kastay joogtaa. Marka labaadna waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyadaynayaa, dhammaantayaan uga tacsiyadaynaynaa geeridii Xamse Cabdilaahi Xadar ku timid iyo waxa weeyaan ehelkiisa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala samriima Allah ka siiyo. Waxaan rabnaa inaanu soo gudbino waxa weeyaan xogtii oo waxa weeyaan intii aan waxa weeyaan aanu ka hayno ee runa ee waxa weeyaan saxa. Markaa waxaan ku fadhinaa saddex nin baan ku fadhinaa, waa anigoo Bilaala iyo walaalkay Naasir iyo waxa weeya guddoomiye Cadnaan. Intaanan xogta gudagelin, waxa weeye dad badan baa horta na soo gaadhay oo ay ka mid yihiin waxa weeyaan Xamse walaalkii iyo dumaashidii iyo waxa weeyaan dhalinyaro fara badan oo Muxyidiin Saafi ka mid ah, Shaqale Maxamed Carde iyo inan kaloo la socday, inamo kaloo iyaguna soo socday. Runtii aad baan u badannahay. Waxaan kaloon aada ugu hambalyeynayaa dadka la deganaa Xamse, Soomaalida qiimaha badan ee sharafta badan ee saa noo soo dhoweeyey, ee guryahooga lagu soo dhoweeyey, eena qiimeeyey, eena sharfay. Markaa waxa weeyaan inankan iminka dhinacayga midig fadhiya waa inamadii waxa weeyaan Xamse ay is yaqaaneen, waa inamadii waxa weeyaan Xamse ay isku xeel dheeraayeen, waa inamadii waxa weeyaan meeshii uu Xamse ku geeriyooday dee degan garanaya. Marka aniga waxaa iga soo horeeyey Cadnaan baa iga soo horeeyey, oo Cadnaanna dee inankan buu meesha ugu yimid. Marka waxaynu ku soo dhoweynaynaa Naasir baynu ku soo dhoweynaynaa oo hadalka aynu siinaynaa inankani ag fadhiya oo waxa weeye noo taataaban doono siday wax u dhaceen. Intaan anaku, waayo anaku waanu imanay meesha oo anaku dee geeridaanu soo gaadhnay, si markaa ay ugu samraan ehelkiisi iyo qaraabadii Xamse iyo faamiligiisii Xamse meel kastay dunia daafooga ay ka joogaan, in waxa weeyaan laga soo qayb galay waxa weeyaan geeridiisii, oo waxa weeyaan ilaa xata al-aan saaad u murugaysan tihiin, eed u damqanaysaan, eed u dhibaataysan tihiin, aan inila dhibaataysannahay. Markaa Naasir baan siinayaa, waxaan leeyahay walaal tafadal Naasir oo kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan horta waxaan tacsi u dirayaa Xamse ehelkiisii, hooyadii, xaaskiisii, aabihii Cabdulaahi Axdar iyo dhammaan ehelkiisii oo dhan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dhacday geeri naxdin leh oo ku dhacday walaalkeen Xamse, taas oo dee qof kasta oo muslimna wada sugaysa. Runtii Xamse intaan ka aqaanay wuxuu ahaa qof dabeecad fiican, qof wanaagsan, ehel salaad ah, nin miskiin ah, yacni aan wuxuu haddii adugu ahaa dadkii adduunyadan Ilaahay aan ugu talagelin, waayo qof Ilaahay jecel buu Ilaahay qaataa. Maanta wuu dhinta, wuu inaga hooseeyaa. Runtii waa geeri aanu aada uga wada naxnay bay ahayd oo na taabatay runtii. Runtii sida Xamse arrinkiisu uu u dhacay, subax 7dii subaxnimo annagoo waqtigii shaqadayda shaqa maalmeedka ay kusii soconna ayaa magaalada aanu deganahay oo aanu Soomaali xoogay ku deganahay ayaa waxa tareenadii baa kala go'naa. Kabacdi markii aanu shaqadii howlmaalmeedkaygii qabanay oo aanu bas helnay.
12-kii duhurnimo ayaana loola soo hadlay aniga iyo nin Khaalid Cabdilaahi Shubeel la yidhaahdo, Khaalid Axmed Cabdilaahi la yidhaahdo, sida magaalada ila degan oo meeshay shaqadana ku sugan. Markaas baa waxaa la yidhi ninkii Xamsi ayaa arrin shil galay oo tareen jiiray. Markaas sida arrinku uu ku dhacay waxay ahayd meesha Bahnhofka ayuunbuu koley shilka ku dhacay. Dee weli faahfaahinta wax saxana lama siin, se ninku inuu geeriyoodo baa la sheegay oo tareen arrinkuna si tareena uu ku dhacay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa lala soo hadlay shirkadii uu ka shaqayn jiray ee shaqaalaha uu ka ahaa, halkaasoo informationkiisa laga ogaaday oo markii ay dowladdu heleen, waayo sida ay dowladdu sheegayso ninka uu gogo-ay oo dee maaha yacni qof wejigiisa xitaa la aqoonsan karo maaha, dokumentiyadiisa unbaa la aqoonsado la xaqiiqsaday. Waxay ahayd geeri aada u naxdin badan oo runtii wallaahi qof kasta oo magaalada nala degan, Soomaalida magaalada iyo dadka kale muslimiinta ee magaalada nagula nool, runtii aanu aada uga gagaxnay oo aada noo taabatay bay ahayd. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad tacsi u diray Xamse ehelkiisa, hooyadii, walaaladii iyo dhammaan intii magaciisa iyo magaciisaba garanaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa walaalahayga muslimiinta ah ee waddankan waa waddan qurba aynu ku nool nahay in la iskalabsado, in gobollada la joogo jahliyada la samaysto. Runtii meeshan geerideedu aad bay u xanuun badan tahay, oo waddan shisheeye, waa waddan gaaleed, oo waddan aanad lahayn, aaskiisu xun yahay. Iminkada xataa alaan isagoo dhintay waxaan ku jirnaa baryaan ku jirnaa oo aan baryootabaynaa meydkiisii, hilbihii unbaa halna la tuso. Alaalaanka qof soo arkay weli alaankaan laguma jiro. Dadkaygii magaalada deganaa iyo dadkan yimid sidii loo soo arki lahaabaa xitaa dhibta ka jirtaa. Waxaan leeyahay dadka in laysku tashado oo jaahida la samaysto oo yacni lays urursado oo laysgarabsado, taasuna waa mid muhiima oo aan walaalahayga Soomaaliyeed ee qurbaha igula sugan meel kastaba noqoto aan faraya. Wabillahi tawfiiq.
Aad baad u mahadsan tahay Naasir, Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Intaan u gudagelin Cadnaan, Xamse xilimaa kugu dambeysay? Ilaa inteed istaqaaneen? Ilaa inteed
Xamse niyo horta waddanka mar baanu soo wada gallay muddo imka waxaanu wada deganeyn 5 sano baan magaalada waan wada deganahay.
soo dhow.
Inta badan waanu is arki jirnay oo anigu iska saaxiibal ciyaala baan ahay oo isaguna nin shaqeeya buu ahaa. Dee waddankan kolley qof waliba camalkiisu ku fooqayay, shaqadiisu ku foogayay, qof walba dee camalkiisa loo xambaariyey. Marka inta badan isma arki jirin, isaguna shaqa habeen iyo maalin ka shaqayn jiray oo inta badan uu shaqayn jiray magaalo tareen u raaci jiray. Maalintii aragtidiisa igu dambeysay marxuumka Allah raxma raaximiin waxay ahayd adugu 4 casho ka hor bay ahayd, ayaan tareenka subax sii wada raacnay isagoo ku socda meesha sharciyada laga soo cusboonaysiisto oo sharciga ka dhacayay Auslander Horda, isagoo sharciga kasoo cusboonaysiisanaya Bahnhofka isku raagnay.
Oslanderka.
Marka anigoo shaqadeydii shaqa maalmeedkii ku socda halkaasaan isku aragnay, cabaar baan sii yar warsanay. War Xamse wala maalmahan kumaan arag. Marka waxaa iigu dambeysay iyadoo maalintaa aan aragtidiisii kale iga sii horreysay waxay ahayd gurigeygan buu iigu yimid maalin gurigeygan aan kulahaa duco kulahaa guriga iigu yimid. Halkan buu aanu maanta inaan joognay oo uu dee aanu ku wada sheekeysanaynay. Maalintaas ayay xigtay.
Siduu joogiisa kula ahaa iyo
Jawigiisu wallahi tamaam buu ahaa, wax dee xumaan iyo xuskiisu caadi buu ahaa, tamaam buu ahaa.
maasha Allah, maasha Allah,
Waaba sii qurux batay oo dee nin aakhira usii socda waaba malahaybo, wuu sii qurux bato, wuu sii nimcaystayba.
si maasha Allah, maasha
Haa, wuu sii maashaalaystay, isagoo gar weyn la baxay oo ayaan arkay oo igu yiri imkaan shaqadii ma mar dhow gelaya, labada durmaan shaqada gelaya, sharcigaan sii cusboonaysanaya, markaan sharciga cusboonaysiisto markaasaan shaqadii tegaya. Marka wuxuu ka shaqayn jiray magaalada Volkswagen la yiraahdo lagu sameeyo baabuurta, Wolfsburg ayuu ka shaqayn jiray, halkaa shirkad ku ayuu ka shaqayn jiray.
sax sax
Inamo Soomaaliya bay wada shaqayn jireen. Xamse niyo wuxuu deganaa meel annaga naga yar duruursan oo tuulo ah. Meeshan tuulooyin baa la degan yahay oo dee idinku saa wada ogsoon tihiin iyo dadka kale Jarmal jooga siday wada ogyihiin, meel yar magaalooyin yar baa la iska degan yahay. Marka magaalada Soomaalida ku badanta yar weyn waata magaalada anagu aanu deganahay. Isaga wuxuu deganaa magaalo ka go-an intan oo dhan oo aan Soomaali deganin, keligii baa guri deganaa. Oo wuxuu inta badan imika intii u dambeysay wuxuu ahaa iska nin gooni socda buu ahaa oo magaalada keligii cidada iska degan, shaqadiisa iska taga oo aanay dadkan inta badan aanay is arag ayuu ahaa. Runtii Xamse aad baan u tacsiideynayaa, waana geeri naxdin labay ahayd. Inta badan waxaan ku arki jiray guriga ninkaa marxuumka ah ee dhintay ee saaxiibka Allah raxman raxiimiin, ninka nin hore Soomaaliya naga dhintay imka 20 casho sii mootan, Allah raxman raxiimin, Muuse la odhan jiray. Ninkaas bay gurigiisa uu fadhiisan jiray oo ay saaxiib ahaayeen oo ay isugu iman jireen oo halkaas dhalinyartu habeenkii wada iman jirtay halka kaamka imka aan soo aragnay.
sax
Halkaas inta badan Soomaalidu iman jirto, la isugu wada iman jiray.
sax.
Oo dee guryahan kale dee faamiliye iyo carruur jooga, halkaas internet free ku yaallo oo dadku ku sheekaystaan oo Marka bilaa camalka leeyahay, dowlad baa taalo, dowladda lagu ciyaaraa oo dadku yimaadaan, shaqooyinka laga soo ruuxo maaragtay, iyo maalmaha fooqan diga dee fasaxa la yahay, halkaasaa dowlad lagu ciyaara dadka dee Soomaali. Adigu waad garanaysaa fadhi kudirarkii Soomaalida dee.
Sax.
Halkii fadhi halkaasaa la isugu iman jiro, halkaas dina marmar buu iman jirin, intii dambe muu iman jirin oo magaalada uu ka go-an yahay, meel magaalada gaara buu ka deganaa oo muu soo gaari jirin oo dadka muu soo gaari jirin.
Sax.
Niyo marxuumka intaan ka aqaanay wuxuu ahaa nin iska wacan, ehlu salaada, nin ilaahay buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Mar labaad iyo mar saddexaad ilaahay ha u naxariisto, ehelkiisiina ilaahay samir iyo iimaan haga siiyo.
Aamiin.
Waynu u ducaynayna maanta, ducuu inaga istaahilaa.
Aamiin.
Allah raxmaan raximiin.
Aad buu mahadsanyay walaalkeen Naasir oo aan dhex joogno gurigiisa, oo ahaa waxa weeye dadkii Xamse ugu dhowaa, oo si fiican oo sharaf leh noo soo dhaweeyey, iyaga iyo waxa weeyaan walaalaha rag iyo dumar ee degan waxa weeyaan magaaladii magaceed
Magaalada Consluter baa waa.
Closluter. Okay, marka imika waxaa ku wareejinaya microfonka Cadnaan Ismaaciil oo waxa weeyaan habeen iga soo horeeyey ama subaxii baan soo galay, oo isaguna waxa weeyaan tegey maanta oo iga soo lug horeeyey oo tegey meeshii booliska iyo meelihii ay wax kaga xidhnaayeen. Kadib Cadnaan baan isagana waxa weeyaan wuxuu ka yimid horta runtii Cadnaan ay idii soo dhaafay meel 18 saacadood u jirta. Anigu waxaan u jiraa waxa weeyaan adigu saacad 2 saacadood oo waxla, oo markaa xalay dad badan baa yimid oo dee marka maadaama anigu u dhowahay oo dee waxa weeyaan dee guri iska haysto u dhowahay, dadka meesha fog ka yimid ayaan inteydii dhoweyd u diidanay cidhiidhiga. Marka maasha Allah, maanta waan wada joognaa oo Soomaalidii meesha deganeyd baa si fiican noo soo dhaweysay oo si qiimo badan oo sharaf leh noo soo dhaweysay. Marka Cadnaan baan siinayaa isaguna intuu waxa weeyaan kala kulmay maanta booliska, meydkii ma soo arkay, ma wixii barnaamijkii iyo xogtii isagaa inoo haya. Markaa guddoomiyaha kusoo dhaweynaya, waxaa leeyahay fal iyo tafadal guddoomiye.
Waxaa la yidhahaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhahaa ilaahay u naxariisto. Waxaa la yidhahaa Xamse Axdar. Dabcan anigu Xamse adeer baan u ahay. Waxaa la yidhahaa ilaahay u naxariisto. Waxa weeyaan qof dee waxaa la yidhahaa dadkiisu jecel yihiin buu ahaa, maasha Allah. Yani ilaahay dadku u sakharay inay dadku jeclaadaan. Waxaa la yidhahaa xalay baan imi meeshan magaalada. Maasha Allah, waxaan helay dhalinyar badan oo Soomaaliyeed oo waxaa la yidhaha si fiican isoo dhaweeyey aniga iyo waxaa la yidhaha dhalinyartiina la socotay. Waxaa la yidhaahaa kabacdi waxaa la yidhaahaa saaka subaxnimadii baan booliska qabanay. Waxaa la yidhahaa booliskii markii aan la hadalnay, boolisku wuxuu nagu yiri qofkan waxaa la yidhaha tareen baa jiray, laakiin waxaa la yidhaahaa waraaqihiisa iyo documentkiisa meesha ka helnay. Marka waxaan ku waayahay, waxaan doonay intaan aragno. Marka wuxuu yidhi dee wax waxaa la yidhaahaa aan ina tusno oo waxaa la yidhaahaa lagu gartaba ma jirto, ma garatay?
Nacam, see nacam, dhinaca
Waayo yani waxaa la yidhaha tareenku waxaa la yidhaha si fiican buu u googo-ahaa, u googo-ay.
u googo'ay hilibkiisu, u googo'ay, sax.
Marka waxaa la yidhaahaa dee wax la oran karaa ambayna tusi karnaa dee ma jirto, laakiin waxaan haynaa waa documentkiisii, waxaan haynaa waraaqihiisii, waxaan haynaa dee wixii caddeyn isaga intuu qofkan isaga yahay uun, ma garatay? Marka insha Allah waxaan doonaynaa ay yidhaaheen maanta dhiig baan ka qaadaynaa, amba haddaan helno far waxaa la yidhaahaa ka mid ah farihiisa inaan ka qaadno, waxaa la yidhaahaa aan jigarayno. Kabacdi insha Allah waxay yidhahaan beritoole uun baan waxaa la yidhahaa ina tusaynaa informationka oo dhan, waxaa la yidhahaa inii sheeganaa bay yidhaaheen, ma garatay? Marka waan weydiinay, waxaan qofka miyaa la riixay, qofkan miyaa lagu tuuray tareenka? Yani way dhacdaa Jarmalka, qaar cunsuriyiin baa jira, yani wax kasta way dhici karaan, ma garatay?
Maa la dilay, maa la dilay, maya.
Marka waxay nagu yidhaaheen wax cad oo war cad oo iminka ayna siin karnaa amba information ay siin karnaa horta ma jirto. Kabacdi waxaa la yidhaahaa magacyada iyada inaga qorteen. Waxay yidhaaheen annaka inala soo xiriirayna. Waxaa la yidhahaa beritole haddaan dhamayno oo janis yani ay qadiyadu soo xirmato oo wax kasta insha Allah waan soo gudbinaynaa. Dee markii dambena waxaan ku mashquulnayba waxaa la yidhahaa masaajidka waa dee labana waxaan doonayna laba hawlo intaas ag wadno say dhalinyarta maasha Allah ee magaaladu ay yidhaaheen fikraddii soo gudbiyeen, arrintan biliskana hala wado, arrinta magaraysa inta aaskiisii iyo
Haa,
Aaskiisii iyo dee hawshiisii
masaajidkii iyo ana waa la ogyahay meeshan dee ha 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 ha
Folisbrook baa lagu aasaa dadka magaalada aan deganahay uu ka shaqayn jiray Xamsi.
sa
meesha uu ka shaqi jiray dadka lagu aasaa.
Halkaasaa lagu aasaa xabaalaha muslimiinta ku yaalaan. Marxuumkii hore naga geeriyooday 20 casho ka hor halkaas asaga qudhiisa kusoo aasnay.
ha
Dee dhib badan baa laga maraa oo waxay ku odhanayaan xabaashaad iibsanaysaa, allahuma salli calaa Maxamed.
ha
Waan ogahay 4000 baa dadka qaar.
Ha
Waxaanu magaalada iminkaan deganahay ina naga geeriyooday 3000 baa lagu aasay.
ha ha, Wallahi way qurbahan dee way dhib badan tahay oo aad bay hawsha u badan tahay.
Way dhib badatay, laakiin meeshaynu mari karno ee tog hore dee waxa weeye hoslaadarkiisa iyo shirkaddu uu shaqeynayay meel kasta intaynu mari karno marayna runtii.
Muhiimaddu waxa weye beritooda masaajidka maalinta jimcaha inaan tagno masaajidka, dad badan oo Turkisha oo muslimiin baa magaalada nala degan.
Marka
Maha iminka inanka waxay nagu yidhahaan, anaa saaka tegay, waxay u yidhaaheen
haye, ma tagtay markaa meesha naaska?
Ha, meeshii waan tegnay. Waxay yidhaaheen magacii markay noo timaado waraaqaha boolisku kabacdi bay qoladan waxaa la yidhaahaa karataasku, waxaa la yidhaha meeshan karataas soma meeshan ayaa la yidhaha soma donig karataas waxaa la yidhahaa.
Diconig. Ha, diconig.
Ha, de waxay yidhaaheen ha marka uu waraaqad ha
Meesha meydka lacagta ka shaqeyso.
Waa diconig weye waa.
Konik, okay.
waxay yidhaha marka ka timaado waraaqahu ka timaado booliska kabacdi insha Allah anaku diyaar waan wax kasta. Marka kabacdina waxaan qabanay masaajidka. Masaajidkana waxay yidhaaheen saasoo kale dee bal awal soo dhameeya qadiyadda. Marka waanu sheegnay information imika waxa weeyaan bas yani marka hadduu boolisku yidhaaho waxaa la yidhaahaa waa okay ha
Iminka waxaynu sugaynaa un boolisku inuu inoo
Inay ahaa caddaynta
boolisku amba maaha booliska
ogolaado.
inay soo baadhaan.
yani qaybtan dee wax baaraysa, arrinta baaraysa, dambi baarista markay qadiyadda soo ogaato, markaasuu boolisku noo fasaxaya, waraaqana siinaya, hadhowtona waan aasanaynaa.
Dembi baarista
Marka wallahi horta marka ugu horeysa iyo marka labaad horta waxaan u mahad celinayaa waxaa la yidhahaa dhalinyarta magaaladan degan. Saraaxa meeshan soomaalinimo ku arkay, beenna ka sheegayey meeshan anaa iminkaan xaggana jooga, ma garatay? Waxa weeyaan dhalinyar maasha Allah isku xiran baan arkay, iscaawinaya, wax istaraya. Waxaa la yidhahaa maasha Allah dhalinyar badan oo Soomaali ah ayaa guryahoodii iyo kaawankii iyo meeshii furfuray oo farsameeyey.
nooga baxaya.
Ilaa ayama taqriiban iminka waxaan maraynaa ilaa 15 qof oo dee familiga kasoo jeeda waxaa la yidhahaa Xamza. Waxaa la yidhahaa maasha Allah guryahoodii bay noo fureen, si wanaagsan bay noogu soo dhaweeyeen. Waxaa la yidhaahaa waraaqihii dadkii na caawinayey wixii dhan way sii diyaariyeen. Marka insha Allah dee waxaan rajaynaynaa inay hawshaas dhammaato, laakiin dadka waxaan doonaya intaan u sheego dee waxaa la yidhaahaa annaka cidna may noo sheegin, booliskuma nagu oran qofkan waa la dilay oo kow baa laga siiyey, amba qofkan waa la riixay, amba waxaa la yidhaha qofkan isagaas dilay. Wax information oo cad oo leel iminka uu noo sheegay boolisku ha ilaa beritole awan weeyaan, ma garateen?
Ilaa berri baa la sugaya information.
Marka insha Allah waxaan jecelahay dadka barbargandada wada ee ma qaar oranayaan waxaa la yidhaahaa waa la dilay, amba kow baa laga siiyey, amba waxaa la yidhaahaa qaar aniga la soo hadlaya la oranaya yaa la socday xilligaas sidii qof boolis oo kale uu yahay, amba dadka moodaya waxaa la yidhahaa Burco iyo Hargeysa inta meeshu ay tahay, amba Boosaaso. Wallahi xaqiiqa waan ka hadlayaa oo dee xataa dad badan oo ayaa ka yimi magaalooyin fog oo dee Ilaahay ba og, qaar 10 saaca soo socday, qaar 15 saaca soo socday, oo dadka Soomaaliya amba dadka waxaa la yidhahaa qurbaha meegablaha kala jooga ay joogaan oo dadka duruuftooda xataa ay la socon, ma garatay?
Ha
Marka waxaan oran lahaa dadka uun insha Allah annaka inoo soo xiriirayna, innaka ayaa waxaa la yidhahaa xaggan insha Allah wixii war amba hadday aas noqoto amba hadday wax noqoto insha Allah waynii soo sheegaynaa wixii cusub. Laakiin waxaan inaga codsanaynaa dadka jooga meeshan amba magaalada jooga ee familiga ah inaan la daqadgarayn, waayo qofka imika wuxuu ku mashquul yahay siduu ula xiriiraa, siduu qabrigiisa loo diyaariyaa, siduu dadkii dee laisku xiraa, dadkii o dhan laisku xiraa.
ha
Marka telefoonaadkiinan iyo waxyaabihii ilaa dee haddaanu qofku aabihii amba hooyadii amba walaalihii amba yani inaadeermadii laxmi aanu ahayn, dee hadduu ilmaadeeradiina anakaa joognaa oo dee wax ka og, ma fahamtid? Laakiin dad kale intaa laska soo waco 24-ka saacadood waxaa samayseen saa loo dilay, dee anaka boolis ma nihin, weli gacantii arrintaasi booliska ku jirtaa.
ha
Marka maaha intaa lastaqadgareeyo oo pressure dadkan la saaro ayaan anigu leeyahay. Aan ka shaqayno si wanaagsan inaan ha
dabcan aan kaa dhex gala Cadnaan owe. Dabcan haddii xitaa la dilo waddankan ku noolahay, dee dadkan iyaga inaga mas-uulo, waddan baynu ku noolahay, dee qaynuun iyo sharci le baynu ku noolahay.
ha sax sax
Haddii xitaa la dilo, waa la dilay adiga lagu odhan maayo, dowladdu baa wixii tallaabo ka qaadaysa.
ha sax. Maha kamarada baa jira meesha, waa Bahnhof, kamarad baa jirta.
Ha, iyagaa ogaanaya, iyagaa tallaabo ka qaadaya.
Haddaa la dilay dee iyagaa oranaya ninkan waa la dilay, meesha kamarad baa ku xiran.
Ha, iyagaa wax walba saacaddaa way ogyihiin iyaga, wax walba saacaddaa way ogyihiin, meel walba kamarada ugu xidhan, qalab bay leeyihiin.
Ha, ma fahamti? Ha, yani qofka hadduu mathalan guri amba meel ku dhiman lahaa amba meel madow ku dhiman lahaa macquule, laakiin qof tareen jooga meel tareen ah waxaa la yidhaha 99% iyo 90 haddaa ku 100% kamarad meesha way taallaa, ma garatay?
Meeshuu shilku ka dhacayna waa bas. Way ogyihiin iminkadaa, way ogyihiin subixii shilku dhacayba way ogyihiin,
Iminkeeda way ogyihiin haddaa ninkan la dilay, haddaa ninkan isagu istuuray, hadduu ninkan waxaa la yidhaahaa isagu lafti yani qaar ay dagaalameen amba dagaal ka dhacay meeshii bilqalad lagu riixay.
inta way ogyihiin, si walba way u dhici kartaa. Ha,
Ha, marka dowladdu way og tahay. Marka ininku waxa weeyaan war un ka suga, warka uun yaro suga, dadka jaanis siiya, dadku ha dhaqaaqaan, waxaa la yidhaha hala daqadgareeyo. Xaggana waxaan doonaya taan uga sheego maasha Allah walaalkiiba maanta Sweden ka yimi inanka, dhalinyar badan oo inaadeeradii way u yimaadeen oo waxaa la yidhaahaa magaalooyin fog kasoo Yimi, sida waxaa la yidhaahaa wiil Khadar la yiraaho, wiil Bashaar la yiraaho, iminkana isaguna iminka mardhow soo socda. Waxaa la yidhaahaa Muxiidiin Saafi iyo waxaa la yidhaahaa Nuurudiin Maxamed. Dhalinyar badan oo dee ilmaadar iyo anigoo dhinaciisa ilmaadar adeer u ah oo ka socda, dhalinyar badan oo gabooye ah ayaa maasha Allah timi oo waa kaa bilaal maanta jooga oo aanan tirin karin. Dhalinyar badan oo Soomaaliya ayaa jooga oo iyaguna magaalooyin kale ka yimi. Maasha Allah, yani ninkan xagga Ilaahay baa laga jeclaa. Dadkaasoo dhan baa maanta u yimi, dadkaasoo dhan baa la jooga, mujtamacii Soomaaliyeed walaalihii buu la joogaa, dadkiisii ahalkiisii iyo dadkiisii buu la joogaa. Marka waxaan jeclay insha Allah inaana sheekooyinkaa lasii fogeyn oo sheekooyin kale waxaana lagu sii derderin oo insha Allah awar naga sugtin intaas baan ku dhafanaya.
Aad baad Cadnaan u mahadsan tahay. Waxa weeyaan horta Xamse Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Annaka waxa weeyaan maba kala foginoo dee waxa weeyaan waa nin islaan noo eedaa dhashay, waana ehelka ah.
Raxmaan raxiimiin.
Waxa weeyaan aqraban ghariiban cidna uga dhow ma jirto. Sidaa de inamadu noo sheegeen, waxaa la yidhi mar haddaad wax sheegayso in wax sheegina waxa wanaagsan inaan wax la huba sheegno.
Ha
صح
ha
Dee qaanuun baa imika dalkan aynu ku joognaa oo dee boolis baa meeshan ka taliya, ma garato.
صح صح صح
Waxa weeyaan si fiican bay hawsha u socotaa. Berina Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inaan wax aan ku faraxno kala kulanno oo waxa weeyaan aanu kusoo qabsan karno waxa weeya meydkaas.
صح
Dee markii la yidhi hala eegana waana la yaabo, waxa lagu yiri dee waxbaba ka garan maysaanoo qof googo-ay dee ma garata, waxaad ka garanaysaan ma jirto.
صح
Waxaan haddaba ugala socdaa dadka soo wactamaya ee soo hadlaya, waxaan leeyahay hal kelmad baa idin leeyahay. Noloshu qofka biniaadanka hadduu Ilaahay aqliyo garaa siiyey, amba garashaa la yeesha amba gaaracasho wax la yidhaaho. War maanta waxaad waxa weeyaan duca iyo fikir iyo maskaxba waxaad taraysaba aqligaaga kuu sheego. Maanta meel maanta laga hadlana ma joogo. Qof walow garaadkaagu waxa ku dareensiiyo. Anigu bartan waxba ka dhex dhexi kari mayno, laakiin aqligaagu wixii hiil iyo hooba, garab iyo xitiyo duca iyo wax walba waa lagaga fadhiya. Hadal looma baahna iyo calaacal beena iyo af Soomaali, ma garatay, looma baahna. Annaguna waxaanu meeshan usoo galnay wixii aanu la kulanaan inay nii soo gudbino, waan idiin soo gudbinay. Barnaamijkiina waxa weeyaan saasaad ula socoteen. Dee ciddii waxa weeyaan ku xidhan GYL waxa weeyaan waad ku xidhnaanaysaan, wixii soo kordha barta dadka la soconaysaan insha Allah.
ha ha
Ilaa anagu ma waxa weeyaan ma qancin karno 150 qof oo kusoo qaraacay dabka kaaridaya, laakiin wuxuu GYL noo faa'iideynaya 150,000 oo qof inuu waxa weeyaan hadalkaygu gaaro oo waxa weeyaan warbixintu sii faafto, xataa dadkooga iyo ehelkooga waxa weeyaan bartaa kala socdaan.
ha.
Marka anigu intaasun baan kusoo gabagabeynaya.
Dabcan ehelkoodii buu gaarayaaba,
Ha, intaas
ها
wuu gaarayaa dabcan ehelkoodii.
kusoo gabagabay.
لا بس
Waxaanu dhinacaan uga tacsiideynana waa ehelkooga, oo waxa weeyaan annaka waalidkeega ah, oo waxa weeyaan annaka waalidkeega oo waalidkeen wada ah, oo Xamse waalidkiiya.
صح.
Ilaahay subxaana watacaala samri ima Allah ka siiyo. Waanu joognaa Xamse cidlana markii hore mu joogin, maydkiisa iska daayay. Waxa weeyaan haddaa ciddi yar laga helo annakaa la joogo aasanayna insha Allah. Marka anigu intaasa kaga baxaya, aadna waa idiin salaamaya insha Allah. Marka waxaad ku darsanaysaa ku darsada
Wallahi insha Allah waxa weeyaan dee anigu waxaan hayaa ma jirto, ma garta. Insha Allah beritolo informationkaasun baan sugaynaa insha Allah, dadkan usoo gudbinaynaa.
insha Allah.
Intaana waxaan leenahay aabihii iyo hooyadii iyo walaalihii insha Allah Ilaahay samara ka siiyo.
Amiin.
Waxaa la yidhahaa dee waxaa la yidhahaa ummadda Soomaalina waxaan leenahay jazaakum Allah alkheer, sidaa wax noo caawiseen ee magaalada joogta.
Ummaddan Soomaalida magaaladan joogta,
Magaaladan joogta, anigu magaalada magaceeda ma garanaya anigu, ma garta. Anigu markii aan soo baxayay waxuun baan computerka ku qoray, ilaana waan dawaqsanaa, maogta.
Waanigi kusoo diray adreeska markii horsay.
Ha, wallahi waan dawaqay.
wallahi xataa Cadnaankaasi kaarkiisii, baxaygiisii, dawadiisii waxba ma wato, sidii buu kusoo cararay. Qof walba u naxsanaayo inaad ma garatay.
Wallaahi geeri naxdin la bixiyo wallahi.
Waa iska garanaysaa qurbahoo qofka biniaadanka haddaad meel marta dee jaibkaagaasaad waxa weeyaan ayaa kuu hooyiya ku aaba.
Maya, ama waa Xamza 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 u istaahilaa
Waad ka murugoonaysaa qofka halkan ku geeriyooda oo waddan
Marka Xamse
waayo
aanaynu lahayn.
wuu istaahilaa intaa in ka badan, intaa in ka badan wuu istaahilaa.
Ha. Marka insha Allah waxa weeyaan innaka waxaa laga rabaa insha Allah iminka saa adigu imika tiri adeer meeshan hadal iyo alo iyo ha waxaa la doonayaa familigiisa waa la ogyahay, waa dad waxaa la yidhahaa maanta u baahan waxyaabo badan inta lala xiriiro, wixii la tari lahaa la tari lahaa
Yaa hadal jilicsan lama rabo.
Oo wadiirada buu ka tegey,
la taro. Waxaa la yidhahaa ha ha
Ciyaal yar buu ka tegey, dad baa safaarad ugu jiray. Imika waxyaala noo sheegay waxaa ka mid ah inuu waxa weeyaan hawlihiisu, ma garatay, oo wato.
ha ha, ma garatay. Marka insha Allah wax kastoo iska hagaaga.
afar wada ka tegay maranaya soo ma.
Ha.
Ha,
Marka waxaa la rabaa qofka leh waxma soo qabanaynaa inta las aruursado. Haddaana las aruursan dadkaaga waxba tiri kari maysid, ninkaaga masiirka wax tiri kari maysid. Inta ininku tashatiin, hal mowqif qaadatiin, Waxaa la yidhaha ninka in adeerkiin waxaa la yidhahaa maanta dhintay, caruurtiisa dadkiisa wax u tar lahaydeen. Waxaa la rabaa mustaqbal ahaana dee waaba dhibaato. Imika Xamza wuxuu ku fiican yahay in kaarkiisi baa la helay, shaqo ayaa garatay. Haddaana shaqada ahaa, haddaana
Shirkadiisii baa garatay dee.
Shirkadii baa
shirkadiisa loo soo sheegin, war maabana ka hayn, maaba la ogaan
Dee lama ogaadeen dee.
ha waa
xagguu joogo, xagguu ku nool yahay. Marka anigu taana waan ka faa'iidaya. Waxaan doonayaa dhalinyarta Soomaali ee joogta Jarmalka, adeer, waxa weeyaan marka informationka markaa magaalo aad timaadid, waxaad tiragaraysaa inaa qof oo markaa kula jooga magaalada aa istaqaaniin inaad sheegatid, aad tiraahid hadday wax ugu dhacan beritoole, qofkaa informationkayga haloo sheego.
Ha, de waayo wadku uu hareer socda
Oo matalan iminka laba maqsin bay wada degan yihiin amba kaan bay labaduba wada degan yihiin, inaa las qoro. Aniguna matalan iminka aniga Bilaal baa isla joognaa, kaan baan isla joognaa, meel baan wada degannahay. Marka osfaceka tegana rahaa beri haddii aniga wax ku dhacaan amba dhibaata ay timaado, ninka Bilaal baa aniga aasaya. Maanta hadduu Bilaal dhintana aniga aasaya. Marka meeshii wax document iyo waraaqa yaala, ma garatay? Si wax yaaro basiit oo yani beritole haddii la aasa, maxaa la accident uu dhaco amba wax dhacdo, marka qofkaagii markaa kuu dhawo magaalada ee Soomaaliga joogay ayaa lala soo xiriiraya. Dabcan inaku waan ogolnahay badankeena familigeenu waxay joogaan wadankii amba waxay joogaan meelaha kale joogaan. Marka warka familigaaga war ma kaa hayo. Ninka warka kaa haya waa ninka magaalada kula degan ee Jarmalka aad joogtid. Magaalada Jarmalka aad joogtid ninka kula degan, ninkaasunbaa war kaa haya. Marka waxa wanaagsan magaalada aad iminka anigu nin xaas leh baan ahay. Maanta aniga hadday wax ku dhaca xaaskaygaa la soo hadlaya, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa dhalinyarta aana xaaska lahayn amba singalka ah,
Ee singalka ah
Ha
wiil iyo gabadh aana cidna u joogin. Haddaa magaalo aad joogtid, waxaad tiragaraysiin inaa ininku dadkiina jooga intaysa sheegatiin,
ha, in laysku xidhnaadana waa muhiim.
intaa laisku xidhnaado. Waayo qofkii xataa waxaa jira magaalooyin baa jira aana kaa yeelinba.
oo Soomaali
Haddaa qof imkaa tiraahid ninkan saaxiib baa nahay, iisoo saara, lagu soo saara, magaalooyin baa jira. Waa inaa waraaq amba document haysaa. Jarmalka waa ogtahay, isku mid maaha dhaqankiisa iyo xeerarkiisu.
Waa
waa kala duwan
Marka waxaa wanaagsan dadka jooga Jarmalka amba meelahan kale, Yurubtan kale, hadda aad kaam degan tahay amba magaalo aad joogtid sharciga ku haysatid, waxaa fiican dhalinyarta inta isla joogta inta isa sheegtaan.
federaal weeyaan, waa gobol lama. Ha,
Hadduu qof kale dhinto, anaka kooxdaasaan nahay, nambaryadeedu waa kuwaas, dadkaygaa la soo xiriira. Laakiin haddaana haysan bahalkaa yani cid wax kaa og, hadduu gaaro ku jiiro, hadduu tareen ku jiiro, hadduu qof ku dilo, laa samax Allah, waa xagga Ilaahay baa u dhimatay, yaa lala xiriiraya?
waa wax muhiim. Cidna weeyaan,
Cidna la xiriir maayo.
waa
Saasaa ku dhimanaysaa, cidna ku aasi mayso.
cidna weyn,
Hadday doonaana meeshii gaalada ayaa lagu aasaya, hadday doonaan keliyahay kaala baxayaan, waa lagu isticmaalaya. Marka waxaa wanaagsan in adres lagaa helo, lala soo xiriiro marka ay wax ku dhacaan. Intaasumaan anigu waxaa la yidhahaa dhalinyarta Soomaali waxaa la yidhahaa Jarmalka joogta amba Yurubta joogta, intaasuu baan la talinaya. Insha Allah sheekadaana inay si fiican ay fahmaan.
waa talo fiican.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
weliba hadalkaa Cadnaan ka dhawaajiya kusii daba darsanayaaye, ummadaha kale qaxoontiyo badan baa Yurub inagula nool. Dee meydkooga sida lagu aasaa xataa adag, safaaradooda la hadlaa, ma dowladooda wax samaysan may samaysane, iyagaa isku tegey. Inaguna Soomaaliya saynu isku ilaalinayna ee qabyaalad iyo qurun uga shaqaynayno aynu u kala cararayno ayaa xataa meydadkeeni la fadhanaya aan warwahayn.
Way
Taana ha laga baraarugo, aqligu ha shaqeeyo. War dad kastoo ajinabiya oo isleh way isilaashadaan. Inagu Soomaali baan nahay, qabiilkayn doonna ay noqono, goboladay doonna aynu ka soo jeesano, laakiin waa isleenahay. Waa inaan waxa weeyaan meel kastaynu joogno is ilaashano, inu issoo urursano oo wixii dee adeer isku afo isku midabi dee ma garanayo ciday soo wacays, dadka iyagoo leef ku jira kusoo wacay.
Taase waa muhiim weeyaan.
Markaa taasina waa muhiim.
Ha,
Marka waxaad leeyahay ha la baraarugo. Iminka tiraba intaynu Jarmalka ku dhimatay waa in
imika anaga gobolkayga keliya, gobolkayga keliya ta magaalada imika caasimadda noo ah, maalin dhowd inan baa ku dhintay, reerkiisii ehelkiisii la garan waayey, tallaagad ku jiray muddo bil ku dhow dhow oo ehelkiisii dadkiisii la garan waayey, meel loogu hagaago.
way soo badanaysaa, dadki way soo badanayaan, intaan la ogeyn baa badan. Cid lana la garan waayo, cid dhashay iyo cid
Haa, ay dowladduna diiday oo tiri mus magac kala u qornaa, sharcigiisa magac kala ku qornaa, magaciisa isagu uu sheegtay
Magac kaluu sheegtay. Kii hooyadii aabihii la baxeen mooyaane.
kay reerkiisu u bixiyeen mooyaane.
kay hooyadii aabiyu bixiyeen buu iska bedelo, mid kale la baxay.
Dhalinyarta Soomaalida, ha, waa taa problemka keenaysaa. Dhalinyarta Soomaalida hey la degana dhowr jeer buu dhowr qabiil kala gaara u sheegatay oo marba cid u sheegtay sida la sheegayo, waa la garan waayey, muddo dhowr bilood oo talaagada ku jiray.
صح صح صح
Waxyaaba dhibta keenaya waa taas, in dadki hadday isku xidhnaadaan oo community laysku xidhmo oo laysu yimaado, qofkii Waa dee la aasaya oo si fudud baa lagu aasaya.
صح Sax. Sax.
Waddan qurbaa baynu joognaa, dad muslimiina baynu nahay.
Sax.
Qofka dee muslimkaa dee waxa fiican in sidii diinteena shareecada islaamka si fiican loo aaso oo xabaalihi muslimiinta lagu aaso.
Sax.
Haddii iyagu ay garan waayaan, waxay geenayaan xabaalahaas ama dee naamnaamsata way gubayaanba, way gubaan dadkan, way gubaan,
Way gubaan, haa.
Ha ha.
way gubayaanba.
Haddaad qofka iminka bixin weydo waxaan laga doonaya gobollada qaar qofka waa la gubaya.
Ha ha
Marka waxaan u sheegayaa dadka magacyada gaarkaa isku dhiibtay xaafadoodana magaca caadigaa kula hadla. War dee magacyada isku dhiib Yurub aad kaga dhiibantihiin xaafadiina u sheega, si hadhow toola hadday waxa weeye naftu idiga baxda se laydiga yobahooyo. Magacyadaad ku dhiibantihiin ee saxda ah ee hofseysadeeda igu qoran iyo sharciyadeeda igu qoran kuwaana sheegta. Markaa sidanna waxa laga bedelo Soomaaliya, fadhigana ha laga kaco, waayo tani waa wax walbaa dhici kara.
ha.
Meeshu waddankeeni maaha, dalkeeni maaha, waa dal aynu joogno. Heer baa la gaadhaya markaad dhimanaysa in dhulka lagaa iibiyo, dhulka lagugu aasayo, maaha meelaad leedahay. Marka inahaasaan kusoo khulaaseynaa, kusoo gabagabaynaynaa.
Sax, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Iminka inankii maanta loo naga dhintay, aaskiisa wuxuu nagu qaatay 2 wiig buu nagu qaatay.
Ha ha. Sax.
Intii laasi
Ha, oo dowladda iska daba wareeg xabaasha, allahuma salli ala intaan qarashka ururinaynay. Dee isagu qof shil ku dhintayna mu hayno, inaan xanuunsanayay buu hayo.
madir laya daa dhintay.
Ha, xanuun ahaan u dhintay.
Sax.
Aragtidiisa baa xitaa dheeraatay isagoo ehelkiisu yimid, aragtidiisii baa dheeraatay sidii loo arki lahaa isagoo dee xay ahoo aan gogo'in ayay aragtidiisu xitaa yar dheeraatay.
Sax. Sax.
Oo waayo waraaqa soo samayso oo 100,000 oo qaynuun baa lagugu xidhaya waddankan.
Sax.
Haddaan meesha jaaliyada ka jirin oo aana guddoomiye iyo dad maamulo dowladda aqoonsan tahay aanay jirinna, gudahaba lagu sii deynba maayo oo maba arki kartid meydkii.
Sax. Sax.
Annaga imika magaaladeedan waxa jaaliyada kama dhisna, haddana dadka isxilqaamay, dad isxilqaamay baa jiro.
Sax.
Odayga imka waa soo aragteen baa maanaya maanta, Sheekh Axmed, ilaahay ha ka jisaa siiye, howlo badan buu intan gobolkaygan ka dhameeyey.
Ha, Axmed Sheekh. Sheekh Axmed, ha, Sheekh Axmed, ha. Sax. Sax.
Oo qofka dadka u dhaqdhaqaaqa, qofkii la xidho, qofkii wax ku dhacaan, qofkii dowlad meel dowlad looga turjumayo, saa kale ilaahay khayr ha ka siiye, howlo badan buu dadka u dhameeyey.
Sax. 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 Sax.
Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan.
Marka waa odaygan iminka ku jira arrinka Xamse,
Ha
Ha ha.
isagii islaanta Jarmalka.
ha
Marka arrinka Xamsena waxaa wada odaygan
Hay adaygan
ha
odaygan sheekha iyo islaanta Jarmalka.
Sheekh Axmed iyo waxaa wadaa islaanta.
ha, waa dadka waddanka 30-ka sano deganaa ee adigu ha
Ha ha, daanaka magaalada cid miyaa ka dhaqana camo mas'uuliin may.
May
ha.
Marka waxaa ku qasban tahay magaaladii dadkii yaqaanay inta meelaha
maasha Allah, in dee dadkii aad iska
Markii anigu aan
iyo wadaan. Ha
horeysiisatay.
waddanka markii aan waddanka soo galay, aan waddanka imid, waa markii u horreysay qofkii xitaa aniga ii turjumay buu ahaaye ee anoo xanuunsanaya waddankan imid, ee dhakhtarada iga turjumi jiray ee interviewga iga qaaday buu ahaa.
ha.
Maasha Allah, maasha
Sax, maasha Allah, maasha Allah.
Ha, oo kaamka waqtiga kaamka ka shaqayn jiray, waqtiga kaamka ka shaqayn jiray.
Allah. Qofka wanaagiisa in la sheego waa muhiim, waa muhiim qofka wanaagiisa.
Sax.
Ilaahay rag shay siiye, waa nin aad u fiican weeyaan oo dad badan wax u qabtay.
Sax.
Waxaan kaloo halkan iyagana aan uga dirayaa fariin. Waxaa jirta magaaladeedan caasimadda maa waxaa ka jirta jahliyad baa ka jirta. Jahliyadana waxaan aan leeyahay niyo howlaha ay wadaan ilahay inuu ku guuleeyo. Howlo badan way ka dhameeyeen xagga iyo gobolka iyo magaalada caasimadeeda, howlo badan bay ka dhameeyeen.
Sax.
Tirada imika adigu sanadka gudihiisa maa saddex qof baa ku dhintay intaba
Sax.
Isla jaaliyadiina
Allah raxma.
iyagaa ha iyagaa si magaalada caasimadda noo ah waxaa ka jirta jaaliyad, inkastoo ahaa
لا. صح.
Hannover
aanayna soo gaarin warkoodaan soo maqlayay imika, ha, warkoodaan maqlayay oo waxaan maqlayay inay noo imanayaan imika. Ha, aaskii Muuse hore, ha, aaskii Muuse, ha, kii hore way yimaadeen.
aaskii ka hore way yimaadeen miya? Maasha Allah, maasha Allah.
Kanna waxay saa hadalkiisa waa maqlay inay noo imanayaan. Fariin baan halkaa uga diray, ha, ayna soo gaaraan Facebook waa
ما ان شاء الله حتى بريتو راح imanaysa jaaliyadda Wiesbaden baa imanaysa iyaguna. Wiesbaden baa lahaa, waan imanaynaa berito sheekana.
ha, wixii dee yimaada waan soo dhaweyneynaa,
Soomaali baa kuwaasna
Ha, Soomaali weeyaan.
wixii yimaada waan soo
waa
Ha, markaas.
dhaweyneynaa,
Soomaali ah.
Ha.
waayo dee waa tacsida dad ka soo qayb galay oo iyaguba dee soomaalinimo ay meesha keentay.
Sax. Sax.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Qof kastoo ka yimaada waan kusoo dhaweyneynaa magaalada, waan kusoo dhaweyneynaa.
Soo dhaweyneynaa jaaliyadda iminkaa sheegayso caawa kula soo hadasha adiga, aad baan usoo dhaweyneynaa si kaliya laaba insha Allah.
Ha. War maasha Allah, maasha Allah, cid kasta ma Xamse u kacday, Ilaahay daayo.
Iyo namadaa kalena aad baan usoo dhaweynaa Allah.
Waxa weeyaan taasina.
Waxa weeye meesha shucuur ways gaadhay, meel fiican bay wax marayaan.
Ha. Sax.
Guul iyo gobonimo Ilaahay ka rajeynaynaa. Ilaahay waxaan ka barnaa inuu qabriga u nuuriyo. Ilaahay waxaan ka barnaa awlaadiisa iyo hooyadii iyo dadkiisaba inuu samrima Allah ka siiyo.
Sax.
Marka intaasan Cadnaan insha Allah kusoo xidhanaa.
نعم ان شاء الله، جزاكم الله الف خير ان شاء الله، ان شاء الله waxaan ducaynaynaa ان شاء الله.
Aad baan salaamnaa. Waanu joogaynaa ilaa inta waxa weeyaan hawshu ka socoto.
ها.
Ha,
صح.
Meel aanu aadaynaana ma jirto, iskuul aanu tegaynaa ma jirto, shaqo aanu tegaynaa ma jirto, ilaa aanu waxa weeyaan aan waajibkeyga waxa weeye soo marayno.
صح.
mar labaad iyo mar saddexaad tacsi waxaan u dirayaa
ان شاء الله، ان شاء الله.
Adiguna aad baad ugu mahadsan tahay sida qiimaha badan ee sharafta badan ee noo ciseysay, noo soo dhaweysay adiga shaksiyan iyo inamada Soomaaliyeed ee magaalada degan insha Allah.
ehelkiisa. Waa dad iskuule baynu nahay, ehelnimo iyo walaalnimo iyo soomaalinimo iyo dhiig iyo dad baynu nahay is ah, dad Soomaaliyeed oo eheloo walaalaa baynu nahay.
ان شاء الله، ان شاء الله. يا
Taas waa wax waajib laysugu leeyahay. Maalinta dhowtoole markaan Maalintii u horreysay shirku dhacay, waxaanu ku tagnay meesha ilaa 50 qof oo Soomaaliya.
Arrinkii reer habeereeye lama yar jiro soo socda.
Maasha Allah.
Intaanu tareen dhan saa isaga sii buuxinay, annagoo rag iyo dumar laho maca carruuraha iyagii baan sii qaadanay.
Ha, waa lee sheegay, waa lee sheegay,
Maasha Allah.
Waanu tagno saldhiggii booliskana saas u hor tagnay.
Haye, loo sheegay.
Sax.
waa lee sheegay qoryo xataa ila soo baxday,
Wallahi waan fiicanay, xaafadii
Ha, deedna dowladdii baa askartii baa nagu soo baxday.
inay askartu xataa rasaas la soo baxday ay shakiyeen.
Ha, way yaabeen waxaan waddada oo meesha soo baxay maxay ahaayeen.
Ha,
Deedna waxaanu ku niri ninka caynka caynkaas informationkiisa doonaynaa.
Wallahi waan fiicanay, alxamdulilah.
Waxay yidhaahdeen wixiinana waddada laba qof oo kaliya taan la hadlaynaa, waxaan waddada banaanka nooga baxday meesha waanu soo
Wallahi dhammaan waa wanaagsan, maasha Allah.
way yaabeen.
buuxinay nabadii meeshiiba waanu soo buuxinay.
Sax. Sax.
Runtii dee Soomaalidu horta marka dhibta dhacdo
Hayaana u sheegay hadduu soo qoro.
Ha.
ayun bay kacdaa, inta kale waa reer hebel iyo kan iyo keer iyo waxaasa la isku haystaa.
Ha de ha. Iska jirtaa. Ha. Sax.
Gabadhe Soomaalida waxaan leeyahay intaan dhibka dhicin ka sii hor in la sii la isku xidhnaado
Sax.
Ha, in la isku
oo yacni dee dad meel ka wada yimi baynu nahay oo dee beritooda qofka dhibtiisa way adun bay ku taallaa in la isku xidhnaado ayaan mar labaad kula talinaya.
Sax. Waa runta. Sax.
Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan ninkaas ehelkiisaan tacsiya u dirayaa oo ah carruur yaryar buu ka tegey oo weliba sida la sheegayo malaa ma joogaan imka meesha ehelkiisu deganaa ma joogaan baan maanaya.
Sax. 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 Maya, iminka soo maya, Soomaaliya joogaan iminka.
Xamar bay imka joogaan sooma?
Xamar ha.
Xamar bay joogaan. Isaga reerkooda barcay degan yihiin.
Ha.
Reer Burcaa isaga.
Isaga reerkooda barcay degan yihiin. Gabadha iyo carruurta waxay ku sugan yihiin Xamar bay ku sugan yihiin. Dadkaasi taakulay u baahan yihiin. Allahuma salli calaa Maxamed. Ducana way inooga baahan yihiin oo inaynu Ilaahay yani faraj khayr qaba inuu Ilaahay u furo oo dee isagaa hayay oo dee beeninayay oo aabba halkan u joogay,
Ha, isaga haya, isaga haya,
Sax.
inuu Ilaahay iyagana faraj khayr qabo u furo oo aanu Ilaahay
waa gar.
Sax.
dabadii dayicin ayaynu Ilaahay uga baryaynaa.
Sax. Sax.
Aamiin, insha Allah.
Ha.
Aamin, aamin, insha Allah camo wallahi.
Marka wixii warbixina cusub beri toolanaanba habeen dambena dhinacan baad nagala socon kartaan. Intii telefoon nagala soo xidhan, insha Allah waan u sheegaynaa.
Sax.
Waan isxilqaameynaa dhammaanteen, aadna waa idiin salaameynaa.
Aamin.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin sharfo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, annakana Allah nagu daba naxariisto.
Aamin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ya.